Munaasabadda xariga looga jaraayay garoonka Maasha Allah oo ka mid noqonaya garoomada cagaaran ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxaa ciyaarta lagu daafurayay soo qabanqaabiyey xafiiska xiriirka dhalinyarada iyo arrimaha bulshada ee BNBF iyo xafiiska furdooyinka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Garoonkan oo hirgelisay Aamine Xaaji Kheyr oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee ganacsiga ballaaran ka sameeyey gudaha dalka muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona garoonkan ka mid noqonayo Maasha Allah Group. Mustafa Majacse oo ah xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa ugu horeyntii ka hadlay furitaanka xafladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan ku sugannahay daafurka garoonka Maasha Allah ee mulkiyadeeda iska leedahay Aamine Xaji Kheyr. Kulankan oo ay dheelayaan rogcadaayo hore uu soo ciyaaray gobolada Puntland, waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha bulshada ee BNBF iyo wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda warfaafinta. Waa kulan garoonkan lagu daafurayo, kuna soo kordhay garoomadii ka jiray magaalada Boosaaso oo ahaa haafka. Waxaan filayaa garoonkan is oran karna ugu baaxad weyn yahay, xaqiiqdiina roogiisa iyo quruxdiisa si fiican loo hagaajiyey. Markaan waxaan leenahay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso inay garoonkan ay u soo cayaar doontaan. Isboortiguna wuxuu qayb ka yahay caafimaadka qofka. Marka waxaan leenahay jir fiyooba ama maskax fiyow leh. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kulan qiimo badan bay kulankani. Waa gabadhan waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay horumarkan aan kusoo gudbisay iyo meherada weyn oo Maasha Allah oo xaqiiqda meelaha uga caansan oo Boosaaso laga fadhiistaa. Marka waxaan leenahay Aaminana waa mahadsan tahay, dhammaan intii soo qabanqaabisay waa mahadsan yihiin. Kulankana waxaan rajaynaya kulan qiimo badan inuu noqdo, cayaar wanaagsan noqoto, garoonkan ay dhallinyaradu kusoo xirmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa dhankiisa soo dhoweeyey maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku sameynayaan gudaha dalka.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka daahfurayno garoonka kubadda cagta sallaxan quruxda badan oo inoo maaragtay maalgelisay Aamine Xaaji Khayr, oo xadaaradda Yurub iyo magaranaysaa Amerika la tagtay dib ugu soo celisay dalkeeda, hantideedana u hurtay, ahna mulkiilaha magaranaysaa meesha la yidhahdo Maasha Allah. Halkan garoonkan oo loo bixiyey Ku Cawey, Ku Cashay oo Ku Ciyaar baanu ka daahfuraynaa. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa maarata mulkiilaha iyo magaranaysaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhalinyarada soo qaban qaabisay maxaan ku xafladan oo kow ka yahay magaranaysaa xafiiska xiriirka dhalinyarada iyo bulshada maxaan ku rahdaa BNBF, isla markaasna ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda, waaxda furdada Boosaaso oo magaranaysa waaxda warfaafinta. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Xigmad hore oo Soomaalidu tirahdo waxay: cilmi ha baran, cayaarna ha baran, caanadhan oo caguugnow waa ceeb adduunka ah. Marka qofku inuu cayaar barto ama cilmi barto wax important ah weeye. Caafimaadkaana ku jira, maxaan ku yidhaha, isdhexgalka bulshada ku jirta. Garoonkan wuxuu qayb weyn ka qaadan doona isdhexgalka bulshada. Dad badan oo aan isaqoon baa isku baran doona insha Allah. Waqti badan baanu siin doonaa maaragtay inaanu magaranaysa ku caweyno ama usoo cayaar doonano haddii Ilaahay ka dhigo. Annaga ruux cayaartoy hore cuslaatay baan nahay. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaana leedahay waa in la sii badiyaa borogaraamka. Waxay noo dhismi doona dhowaan insha Allah biidnillahi kariim garoonka weynaa ee kubadda cagta Boosaaso. Isaguna dee wuxuu noqonaa geemanka culculus iyo magaranaysaa kooxaha waaweyn magaranaysa ama horyaalada lagu cayaari doonaa. Kuwa kalena waxay noqon doonaa kuwan jimicsiga caafimaadka usoo doonan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynana mulkiilaha. Waxaanu leenahay Ilaahay kuga anfaco, guul iyo khayr baan kuu rajeynana. Waana intaasood.
Qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu daafurayay garoonka cagaaran ee Maasha Allah ayaa iyaguna soo dhaweeyey, iyagoona sheegay in garoonkan uu soo kordhinayo isdhexgal arrimaha bulshada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyaha maamulaha furdada oo caawa nasiib u yeeshay inaan la ciyaarno isagoo matalaya kooxda iga soo horjeeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadcelin isugu daro mulkiilaha garoonkan Maasha Allah oo caawa noo siisay fursad ah inaanu ku cayaarno oo aan furno xargajarkiisii, iyadoo uu gudoomiyihii gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xoghayihii sportiska Puntland oo nala joogo.
Ugu horeeyo waxaa caawa farxad noo ah halkan aan iskugu wada imaanay kubad oo garoon lagu dahafurayo oo garoonka magaciisa yahay Maasha Allah Stadium. Haddaan si kale u sharxana waa ciyaaro cuno cabey baa la dhahaa haddii la yiraahdo. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka garoonka ugu horeeyo. Waxaan jeclahay labada kooxood inay soo bandhigaan ciyaar qurux badan oo haddii la yiraahdo si fiican Oo Ilaahay subxana watacaala nabad nooga saara garoonka.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.